Waxaaba haddaaba isleedahay waa ligu soo diray, ma naagti aa ogeed intaas dagaalan oo guriga ka baxday isii caysa aa isleedahay way kusoo dirtaa u hiiline taas dhiig la-aanta ismii haysa.
Maya, wax walba. Ani marka hore damiirada xumada la yaabanaabo hooyada iyo walaasha aad ka raacday naag oo shalay
Damiir la-aanta dhib male, adaa kaa keena, adaa walaashii ah. Haddana damiirkayga wuu igu soo laabtay, maxaa kale?
Walaayo.
Naaba kaal kaal kaal. Kaal soo fadhiiso. Xageed u socotaa? Qurux badanidaa maanta hooy.
Maxaa jira hooy?
Halkee tegaysaa hooy?
Banaanka le hooy, iska soo habagedisho rabo.
Meel xageed gaaraysaa markaa?
Hoos le, meel fog ma gaarayo.
Haye. Maxaa?
Maxaa jiro?
Maya, waxba jiraan, dhegeyso hooyo macaane. Waxaa rabaa hooyo horta gabadhaydii baa tahay.
Sax, waa ogey gabadhaadina.
Gabadhaydi maadaama oo tahay, waad ogtahay hooyo intaan kaa welwelaayo, intaan kaa fikiraayo. Wiilkii waan kuu sheegay aan kulahaa waa ku siinaa. Waxaan rabaa hooyo inaad sidan iska bedeshid ood soo dabacdid. Mustaqbalkaagaan rabaa. Maalin kasta waxaad hooyo eed iiga dhigtay. Hooyo gurigaygan adaa dumiyey. Hooyo adaa dumiyaad eed iiga dhigtay. Marka haye eedanaad isaaraysa saan iskaga rido hooyo macaan. Gabadhaydii baa tahay, hasha gabadha keliya taan leeyahay baa tahay hooyo, waan kugu dhaartay, indhakuushaydii baa tahay, qalbigaygii baa tahay, wiilkayga xitaa way adaa kaa jecelay. Hadalkayga intaad mar maqashid maad hooyo macaanay hadalkayga dhugatid.
Hooyo, hadalkaada maxaa waay?
Yaa.
Inaan ninkaas guursado.
Dhegeyso haddaba, ninka inaad guursataa rabaa hooyo.
Horta hal waxaa ku weydiiye hooyo, in wax laisweydiiye ma xumo. Ninkaas intaa nimanka dhan kala soo dhex baxday, ninkaas maxaa iigula soo xushay?
Waxaan hooyo kugula soo xulay adiga nin aad garanaysa intaad nimanka kala soo dhex baxsay maad keenin.
Haa, waa isfahansanay.
Calafkiina horta ma kala dhamaan.
Haa, calafkeena dhamaan.
Kan hooyo waan fahansanay, hooyadii baan aqaanaa, aabihii baan aqaanaa, cidoodii baan aqaanaa.
Hooyo, hooyadiis iyo aabihiisa iyo asaga.
Dhegeyso maya.
Ani hooyo aabba hooyo isma qabeeno.
Horta dhegeyso hadalkayga gurbaa. Maya, isaga laftigiisaan kaaga sheekayni. Wiil yaroo idaa badan oo tacliinta si fiican ugu dheeray oo shaqaysta oo aad hooyo boring maaha.
Hooyo, laakiin boring waaye ninkaas. Boring waa jeceel, waxba kama aqaano. Nin boring ani ma jecli.
Hooyo jacaylka adaa baraayo, hooyo macaan, adaa bara.
Dhakhtar dhakhtar iyo waxyaalo loo baahnayn oo adduunka ku jirin uu ka fikirooya.
Hooyo macaan, adaa bari, adaa ka keensani.
Waxba ma beri karo hooyo, ani iskuule maxaa dha macalin maaha ani.
Please hooyo.
Asagan dhakhtar waa, anna macalimadaaya miya waxaas barona.
Gabdhaheena Soomaaliyeedna dhibaatada waxaa u keenay ninkaaguna hadduu waxba garan waayo ama uu romantic noqon kari waayo oo hadal macaan ku dhihi kari waayo, waa laga keensadaa, waa la baraa.
Hooyo.
Haddaad adiguna loox loox soo hortaagan noqoto, berisoo gurigiina ma duma. Hooye, wax walba waa la baraa, romantic baa la iska dhigaa oo waxaa la iska dhigaa qof soft ah. Maxaa kaa qaldan?
Hooyo.
Anoo ku dhalo oo islaanaa dareemayin ragga sida looga keensado oo aqaana.
Hooyo. Naagta wax waa la bari karaa, laakiin nin waxba lama bari karo.
Waa la bari karaa, ninka ugu dhow.
Ninkayga hore aa kala tagna, calafkeena soo dhamaaday, laakiin suu ahaa, suu bashaashu ahaa, suu u furnaa, suu ii jeclaa, wax walba waa ogey.
Maxay kuu tartay bashaashnimadii soo ninkaa tegay maaha.
At least waqti fiicanaa kusoo qaatay guurkeyga.
Hooyo, kana waad kusoo qaadanaysaa.
Maya maya hooyo, ani AK ma rabi, xataa si loo qoslo ma aqaano hooyo, runaa la isku sheegaa, iga daa ciyaarta.
Hadalkaaga Hooyo, adaa baraya.
Ubaa.
Ii dhabaad ku dhihi qosol qosol baad xoog baad Keliyaha la taabtaa ninka xitaa hadduu qosli waayo waa laga keensadaa, biyaha lagu daadaadiyaa, waa laga
Hooyo, ma dhihi karo hooyo, bilaa. Hooyo, waxaan dhakhtar waa hadduu dharbaaxsho ii daba mariyana keliyaha waa laga xanuustaa, biyaha fadhiista hadduu idhaa. Hooyo, iga daa, ani AK isma fahmeyno, ninkaas dooqeyga ma horta afkiisa xataa ma jecli hooyo.
Hooyo, isaga- Nayaa dhegeyso yare, wax ma kuu sheega? Warkaa aad wadidii afaaraad wadid aniga saar. Way ba way baxday barbaryo iyo tuug tuugistaan iyo hooyo macaanay.
Hadda maxaa rabtaa? Hadda maxaa rabtaa?
Waa ku baryey, waa ku tuugay, waan kula hadlay, gabadhaydii baa tahay, ifahan, seed ii fahmi kartaa?
Okay, hadda maxaan sameeyaa?
Wiilkaynii baa keensaday gabadhuu jecel yahay.
Haya.
Wax uu ku hayaaba yaraata maa.
Adaa hooyo waxba hooyo iga daa hadda arrinta ay soo dhexgelin.
Nayaa dhegeyso, aniga markasta eeday soo saaranay.
Noloshayda bis hadda ka hadal, dadkasi noloshooda iga daa.
Nolol kastaan ka hadlaya.
Naagtaasna ma aqaanin, ninkaasna ma aqaani ani.
Kala hadlayaa. Seedana aqoon.
Labadoodaba aniga iskuma fiicnin, jidkaasaa kala maraynaa, ammaanka ay siiya, anna ammaankaa siiya, maxaa kale?
Adi ayaan bas ku fiicnayn.
Haa, ma isku fiicnin, ayaan naagti ma ahan miya saa ogaa igula hadlaysa ina ilooba maa umalaynaysa.
Aye. Ani markaa maxaad ila yaabtaa?
Gurigeedana inay iga soo buriso maalinta adi igu qasabta doon dhahday.
Adoo gabar yaroo- Hee.
Gurigeeda soo ma iisoo diidin oo ma igu dhihin ani male.
Hooyo, haddaba naagtan sidaa u arkaysid baad aniga igu qasbaysay, maxay kaaga badnayd?
Haye, hadda warkeeda iiga xir.
Imika haddaba war baa kuu sheegaa.
AK maaho, waa wada hadleyna, ani asagaa wada hadleyna.
Haye, waa wada hadla. Midda labaad ogow, adeerka iyo adeerkii way isla hadleen.
Haye.
Waana la walaada hadla labada oday.
Adeerkii adeerka mase aroosooyaan?
Isaga adeerkii iyo ade adeerka ma aabaa ku jooga?
Maxay isku hadlaan? Maxay isku hadlaan?
Soo gabadha yaa bixiya?
Hooyo, bixis weli mala gaarin, sug, ani wiilka hortaa wada hadalnay. Ha isfahano.
Waxaan kuu sheegaa, wada hadalkiina ha noqdo mid wanaagsan baan ku idhi.
Haya.
Ana wax kale ma raadinayo, waa kuu sheegay gabadhe.
Fiir aboo macaan, oo horta aniga anaa kuu wace maanta, danaan kuu wace. Waa ogtay adii hooyo waxaa ka wada hadasheen. Dabcan waan ogtay ani hadda inaa guur ka soo baxay oo qof aa rabe weli aa soo kala tagnay. Marka inaa adina ku dhibo maanta adoo noloshaada bilaabanaysid oo guurka koowaad ku tahay, inaa kugu dhibo ma rabo.
Marka aniga maxaa ku dhihi lahaa hooyo, ani waa isfahmi la'aanahay, wax si walbaa u fahansiiye waana fahmi lahay. Ayadan waxay ku madax adeegaysaa waa guursanaysaa, anna guur hadda ma rabi. Walba cabaar markaa joogo sanadooyin, 2 sano, 3 sano, haa, waa ogeed rafaadkaa maray, cunugaa iga soo dilmay, ninkiyaa soo kala tagnay, hooyo guriga buuqa ka jira waa ogtay, aniga iyo dumaashidey iyo hooyo. Marka aboo macaano, anoo ku dhibin, runtii inaa ku sheegaa jeclaade, aniga guur ma rabo.
Abaayo, waa mahadsanta. Aniguna wax aan soo qancay oo soo diyaariyey qorshahana ma ahayn, qorshe dhanka hooyada ka socday. Annaguna waxaan nahay dad ehel camal ah, la soo koray, la soo barbaaray, intaa isku soo dhex jiray. Dee maamadana wax maanta talaa aan ka diidi kara malaha, ma garat? Sideedana gabar waxay u joogtaa waa guur, ma fahanti? Adiga maanta haddaan aniga xataa aanan ku guursan, xataa nin kale ku guursanayo. Ma garat?
Waa ogay Aboo taas.
Marka de aniguna taladii hooyo waan la qaadanay, way igu adkaatay. Aan kugu soo warceliyaan yidhi, aan dhegeyso, aan dhegeyso, aan kugu soo warceliyaan ku iri, waan ku warceliyey, way igu dhegtay, way igu dhegtay, ilaa heer ay hooyaday xataa la hadashay bay gaartay, ma garat?
Horta AK aniga
Ani hooyaday ila hadashayba, arrinka kala hadashay, ma fahanti? Marka walaalay, hooyadaana welidulcaasinimadu ma fiicneen, hooyadaana ha ku warcelinin. Kolley waxay iyadu xal u aragtay maanta, waxay u aragtaa inay aragto adoo nool oo qof meel ay hubto inay kugu ogtahay rabta hooyada.
Abo. Horta AK hooyo waxay leedahay Maya, Hooyo waxay is leedahay gabadha niyaddaa ka dilanayo, niyadda u dhis, laakiin ani hadda ku sheega dad oo ehel waa nahay, ehel waxba ma dhaana anaka, weligeena isla soo kornoo deris ahayn.
Ogta
Xishmadaa kugu wacaya, waxaan kugu sheegoyona waa halaas, maadaama laba qof oo soo wada koranaya hooyateeda ku soo ma ahan caasinimeyga oo, laakiin noloshayda inaa ku degdega marabi, inaa ku dhibana marabi oo ku dhaho 3 sano mise 4 sano isug. Saa adiba bilaadan tahay, mustaqbalaa rabtaa inaad dhistid, wiil shaqaystaa maanta tahay, waxa kuugu xoga waa guuri, ilmaa rabtaa. Marka anigana taas diyaar hadda uma yihin.
Dhegeyso warkaana, hooyo ku warcelin mayno, anaa adiga isfahmaynaa, waxba kaa xumaan maaya, anna wax kaa xumayn maayo. Qofaa taqaanad kumaa taha lama dhaho, ina waada taqaanaa, ilaa intaas cid soo taqaanay, ilaa intaas ay taqaanay, ma fahanti? Waa isfahmaynaa, dadaan isfahmi weynaynaa adiga ma nihin.
Abo isfahan Ma jiro.
Ma
Bilaash inaa been iskugu niyad dhisna waa laga fiican yahay, AKO.
Waa isfahmaynaa, waa isfahmaynaa, waa isfahmaynaa, ilaa dad yaraanteen isla soo korana, ilaa dad isyaqaanaa nahay.
Horta AK labada qof
Inaan isku fahmi weynana mana aniga uma malaynaya ani ahaanta.
Go-aanka ah ee qofku ka soo baxaa, adi haddaa isleedahay waa isfahmaysa, anna waxaa isleeyahay isma fahmayn.
Waa Waa isfahmaynaa, dhan walbaan isku fahmaynaa, ma fahanti?
Marka see isku keenaynaa?
Wallahi marka arrinkaa jooji oo waalidiintana ha ku warcelin arrinkan, arrin already waalidiintii ogaadeen wey. Intaysa waalidiinta ogaan haddaan wax ka wada hadli lahayn waxbay ahaan lahayd, sooma? Laakiin mar
Hee, labadeena ma wada hadline, waalidiinta maxay ogaanaa? Haddana waa u sheegaynaa.
Anaga waa nala dhala dee. Waalidiintaana dhalay.
Isma rabnaa Dheheena.
Anaka waa nala dhala, awlaad baana, waalidiinteena go'aan naga gaaray.
Please, adiga qof dadka hadda jiraa tahe, hooyo duqyaalaas ka dhigin, qof duq ma tihid, qof wax fahmayaa tahe.
Meel aadi karna Wax fahamku waxay ku jirtaa waalidiinta oo la adeeco, war laga qarro. Dhegeyso, aniga waa aragtaa, adna waa ku arkaa, ma fahanti? Waalidiinteenaan raacaynaa, ayagaa go'aankaa soo gumeeyey, wax la soo go'aamiyey. Waswaaskan walaale iska daa. Hooyadaa waxay rabtaa un adiga dhibkaaga ma rabtee, waxay rabtaa un adiga un inay kugu hubsato meel ay ogtahay inaysan dhibkaaga soo laabanayn.
Ma rabi. Eke ani taas diyaar ma
Ma fahanti? Marka caadi iska dhiga baaya.
Ilaahu khayr ka dhig, natiijo soo noqon.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hooyo, iyo raseta.
Kaan shaah cabdul hooy.
Ah, maanta iska shahaysanaysaa.
Haa, guriga iska joogay.
Maasha Allah.
Shaah,
Maasha Allah. Ayo hooyo, hay, iyo raseta waa fiican hooyo.
Alxamdulilah.
Adi see tahay xaaladda?
Maasha Allah.
Caafimaadka waran?
Waa la wacan.
Alxamdulilah.
Hay.
Bashii barwaaq.
Shaqadii iyo wixii baa ka timid.
Haa hooy, haa, alxamdulilah.
See kugu kala socotaa hadda shaqadii?
Hooy, si fiican, Ilaaha mahad iskale.
Hay.
Alxamdulilah.
Hadda buuqa guriga ka taagnaay hawshiina ka waran?
Ilaaha. Haa, yaraatay. Oo shalay baan is aragnay oo ayaan baan is aragnay oo waa ka wada hadalnay arrinka gurigii. Waxaan ka wada hadalnay, aadna way ku ammaanaysay. Aadna waxaa waaye way kugu mahad celinaysay. Wayna ii sheegtay wax walba ballanqaado aad u samaysay. Kulli inaad sariirta ka bedelaysid adiga, whatever oo ballanqaado aad u samaysay oo dhan iyo de wanaaggaa u qabanaysid oo dhan, waxaa waaye de way kaagaga mahad celinaysay.
Waa ogahay kowdhi.
Sah.
Maadaama hooy adiga horta waxaad jeceshahay mar walba adiga dartaa u sameynay.
Si fiican.
Aan horta labadiina adi haystaa.
Si fiican.
Labadiina waxa mar walba idinkoo qurux badan oo faraxsan baan jeclaa.
Si fiican.
Hase ahaatee beryaan adi hadalkaaga iyo buuqaaga iyo naagaagana isdaba jijiidmaya.
Ayaana haystay ahayd.
Si fiican.
Waxaa gartama gabadhan kale iyadoo de marka hore gabadh iska afgaaban, iska degano, cidna laba hadleen bay ahayd.
Si fiican.
Laakiin ayaan markaan la hadlaba de gabadha idada u tahay ayaad u hiilisaa.
Sax.
Ayay sheekaba ahayd.
Sax.
Waxaan sir wixii oo dhan haa hadho, hadalkii oo dhan baa hadho, gabadhan idada u ahay inaanan la jirin oon iyada la jiro tus baan isdhaha.
Sax. Sax.
Waxaan ku uri, hooyay, gabadhii marka aad adigu baxday, maadaama ood qolkaas iyadu gashay oo qolkii seexatay, aniguna waxaan isidhi gabadhaada maadaama hadda la soo celiyey, naastirna la siinin, waxbana la siinin, guriga qolka alaab aliya laabta jeclaata oo dhig.
Si fiican.
Ka bedel.
Ma sharaf.
Waxaan u sameynaya wax kale maa, waa adiga rabitaanka.
Sharaf iyo karaama mudan tahay.
Iyo waxaad ku faraxsan tahay.
Sharaf Allah ku hayo.
Si kasta hadday si xun ila hadashay, si wanaagsan hadday ila hadashaa, marba hadday ilmo noo leedahay, meelna ayna naga tegin, waxay dantu badaysaa in aadi dartaa wax walba ku liqo.
Thank you, hooyo, thank you.
Gartama?
Thank you, si fiican.
Dhibna ma imaanayaan insha Allah hadduu Ilaahay.
Maya, saas waayo.
Waxna sida isku tihiin idinka imika?
Wallahi waxaa waaye ayadana waa la hadlaayo kulley dee anuun baa maxaa la yidhahdaa maanta ku dhex jiro, anuun baana liga rabaa nin qof walba oo gooni inaan ula hadlo, oo iyadana gooni waan ula hadlay, oo dee daraad way iska yara caraysneed, oo dee gurigan iyo waxaanay waxaa waa isku haysteen, waana u kala bahalkiyey, waana kala xaliyey oo mid ha Been maaha, been maaha, been maaha.
Naaga la wada qabo shilmadooda xitaa isku soo urta. Mid baan kuu sheegaya, hooyo.
Sax waay.
Horta arrimahan labada naagood ee isqabaada dhaxa ku dhexda ku jira, ana tii lalahaa idinimada ugu hiilinaysaa wixiina hawshiiba waa soo afjaray. Arrin kale jirta. Kaa maarsamila oo adigu guriga wiil u tahay ayaa hooyo jirtaa.
Maxaa waa, hooyo?
Gabadhii walaasha ahayd shalay way diiday wiilkii inaabtigeeda ahaa.
Si fiican.
Nolosho sharaf leh, qurux badan. Waad ogtahay inaan hubanka naagti Faaduma lahayd iyo ninkii Jamaacila in gurigeyga ay soo gelin.
Absolutely.
Maanta ay naga qaadin darteed, Sacdiya naag nin kale la siiyey darteed.
Si fiican.
Ayna isoo sheegay.
Si fiican.
Sacdiya wejigii iyadu rabtaan u yeelna.
Si fiican.
Ninkay jeclayd bay keenatay.
Si fiican.
Ninkay jeclayd markay hooyo keenatay aan u dhisnay ay is afgaran waayeen. Maanta anigu inaan u taliyo maxaa diiday?
May, waxaa waa xaqa u leedahay.
Ya.
Xaq baad u leedahay maanta, maadaama uu guurkeedii hore uu dee wanaagsanaan waayey, wax walba oo Ilaahay xaggiisa laga helaa, dee ayada hadda maanta xaqa u leedahay, laakiin may kaa ogolaanaysaa weyaan.
Wiilkii la odhanayay, wiilkii doctoorka.
Ke?
Eekey.
Ah, eke Axmed ah.
Wiilkii baa soo doontay, wayna diidantee, bal walaashaa la hada, hooyo.
Axmed. Haye hooyo.
La hada walaashaa.
Haye. Anaa la hadlaayo.
Ka dhaadhici, hooyo macaan.
Insha Allah, haye hooyo.
Ya?
Haye hooyo. Diyaar.
Inaad kaa qaadato.
Bal haddee war iga maqlayso, waani iyo waxaa waaye dee unbaan talo unbaan ku leeyahay, waa taladaasna waxaa waaye dee waa siinaya.
Haye hooyo, shaaca, Shaaca.
Haye hooyo, haye.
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 Yalla xabal baraha socdaa.
Sugbo.
Haye.
Banaanka aadi maxume, dangaladaadaa lagu keenaa maqlay ayaan.
Sagaashka dalgaladeeda naagta leel qabo ku wareegta camalkaa kaama
Ma ani naagta lagula qabo waxba igama galine, adee wax iga kaa galeen, adaa inaabtidii ahe. Naag oo gurigaada lagugu keenay, sariirtii lagu dhehe way usoo laaban. Ani mar hore inaa isceebeysi maba rabinba sariirtaas lagugu imaado, inaa hore u guurtaa rabin.
Hadda waa taylo ilmaadeernahay macnaha hadda soo xasuusto.
Ilmaadeer mabaniine mee kaa daba yaacday marka ayaan lagu keenin maabtiyaana labadeena.
Shalay
Taas waxaa kusii dheer waanaa isku leenahay.
Waxaan ahaana- waxaan ahaana- waxa isku
Adiga maanta aad waa imaanin lahayd, anna maanta ku waaninaya.
Maxaad igu waaninaysaa markaa?
Waxaa kugu waaninayaa naagta gurigeeda mise inaad go-aan qaadatid oo dhahda ani guri gooniha lay dejiyo, mise sariirta naagta islaameed waxbaa isku dhedhejini.
Dhegeyso.
Waayo ceebta adig ku taala, anigana inaabtidaa.
Waa hawl aniga qusays. Adiga waxaa geliyey.
Maxay gelin waaya? Nagaa waa ku danqanaya, isku dhiigaan ahe. Naagta islaameed maa u danqan lahaade haddaad ku danqanin? Ma xishoonaysid miya? Hadda waxaaba iga dhaadhici rabtaa see walaashay u tahay oo igu danqane may dhehaysaa?
Hadda qof Sacdiye miyaa mise qof kale waa?
Awalba naaya. Awalba kuleelayahay, awalba waxaa kugu danqanaya oo u rabin maami inaa guurstaa soo naag leh kuleel oo jirka kasoo go-ay u ahaa, ma fahanta? Oo walaatin ma eh haddaa garan weysa ilaa haddana garan lahaade. Markaas waxaa le doqonka usha agtiisa ku dhufo, hadduu garan waayo asaga ku dhufo.
Dhegeyso.
Inaa adig kugu dhiftay noqotay.
Shalay waxaad garan weysay maanta garatid aad ugu xumaay.
Shalay maxaa garan waaye? Naag islaameedaa la qabaa, ha ka daba imaanin.
Daba socotay, daba socotay.
Ha ka daba imaanin, xumaan miya?
U qaadid aad baa ugu xumaay.
Waxaa ugu qaadaya way kaa horeysa gabadhaas. Waxaa kugu waaninayana in la dhaho
Hal nin baa la qaba, hal rays ama hadda xuquuq waa xuquuq, naag waa
Naag qabitaanka intaa kasoo tagtay, adiga ninka maxaa isku tihiin? Ma walaalo ma tihiin mise may?
Waa nahay.
Walaaltinimadaasaa kuu diidaya, walaashiisuu bahdile, walaashiisuu markii hore diid dee uu ku diiday markii hore.
Weligaa la degi jiray, weligaa sariir la kala bedelan jiray, weligaa qol la kala bedelan jiray, dhibaato taalo maxay
Sariir oo naag lagula qabo oo la furay sariirteedaa lagu seexanin macalla naag oo hadda guriga kuu dhex joogto.
Hadda waxbay Sax ma ii sheegaysaa hadda?
Dhiig la'aantaas. Dhiig la'aantaas abtigay maku ogeene, adi intee ka keentay? Anaga familkeen dhan dhiig la'aantaas ma nagu jirto. Aniga just ninka waxaas kaaga soo furay qeelo igu qeeliyay bas, beenaa ii sheegtay. Dhiig la'aantaas intee ka aad, walaale maxaane, dantaadaa kuu sheego. Aniga waxaa rabaa naagtaa mise guriga inta laga saaro, mise adi ninkaa inaa iska furtid.
Shalay Shalay inta laga saaray oo la furay soo celino.
Walaaltinimeen iga Ani ma soo celin, waa i diidaane. Hooyaa igu dhahda soo celi, waana i diiday, mana soo celin.
Adiga hooyada iyo walaalka maxay kala wadi markaa? Waxaa la dameer iyo dhegtiisa waa isku mid.
War aniga naagtaas hadda heshiis manihin. Anaaba jaanis ku raadinayo oo gurigaan looga saaro, ma fahanti?
Shalay chance ku raadis ku soo celisid.
Naagta Yes, naagta cunugeyga soo dishay waa ma ilowda.
Maanta chance raadis ku bixisid. Oo mee qof aad Mee qof aad?
Cunugeyga soo tuurtay, ayadana cunugeeda waa inuu soo dhacaa.
Hadda ma ogaatay Cunugaa soo tuurtay?
Maana ogeen markii hore, laakiin markii dambe ee aniga indhaha iga gashay xaqiiqda way caddahay.
Walaal macaan, waxaa la In Alla soo kaa diray iyo inaan wixii lagu siiyey lagaa cab lagaa daweeyey.
Sheekadayda Sheekadayda ma kugu socoto.
Labadaas waaye. Maxaa isbedelay? Shalay naagti waa rabtay, naagti feedho qaraacanaysa, xabad ku qaraacanaysa, ayaan ka dhexlaysay.
Naa Walaaltinimo isku dhiig muu ku noqonaa mise waa diiday?
Maanta maxaa se ku ogaatay inaan hooyadaas?
Ani dantaada ilaa hadda kaa hadlooyahay. Dhoocil oo isku facnay maanta ma babari kariye. Gurigeyga anoo ujeeda kasoo dhaxal lugeeye macalakaaga.
Igala hadal muhiimadda markaa.
Naagtaa ma bixinaa oo labadeena misla jirsanaa, mise sariirtaas in lagugu bursadaa u baahantee Oo lagugu guumaysto.
See ku bixinaa? Walaalo waraysid mise ku bixinaa?
Anaa qorsheyga kuusoo sheegi doono. Maxaa kale?
Haye.
Shaydaankaskana, laakiin waxba yaa lagaa dareemi. Aniga ada heshiis manin, sideena yaa cololnahay.
Walaal macaan, ilaa hadda aniga kaa shakisan. Adna waxaa leedahay heshiisaan walaal kusoo diray, kusoo diray.
Ani maa soo diray?
Isaga kusoo diray.
Haye, haddaa wax iga maqlaynaa baa waa iska baxaa.
Maya. Maya, baa shitagaskana.
Maya, waa iska baxaaba. Haddaaba isleedahay waa ligu soo diray, ma naagti aa ogeed intaas dagaalna oo guriga ka baxday isii caysa aa isleedahay way kusoo dirtaa u hiiline, taas dhiig la'aantaas miyay haysa?
Maya, Hore Damiirada xumada la yaabanaabo hooyada iyo walaasha aad ka raacday naag.
Damiir la'aanta dhib male, adaa kaa keena, adaa walaashii ah. Haddana damiirkayga wuu igu soo laabtay. Maxaa kale?
Haye.